Runtii wacyigelintii halkan maanta aan ku samaynay iyo wixii aqoon-yahanka aan ka tuujinay maskaxdoodii si kooban baan usoo yar qornay, ilaa 10 qodob oo nidhi warmurtiyeedka ka soo baxaya ha noqdo shirweynaha halkan aan ka qabanay. Kow, wuxuu shirweynahani soo saarayaa warmurtiyeedkan hoos aan ka akhriyi doono. Qodobka koowaad, wuxuu warmurtiyeedkani ku baaqayaa ama madashani ku baaqaysaa in dowladdu ku dhiirato fulinta sharciga. Qodobkaa aad baa la isu weydiiyey. Dowladdu kalsoonidii shacabka ay haysataa, waa la doortay, codkii ummadday ku fadhidaa. Wixii sharci u baahan in la fuliyo waa inay fulisaa. Hadday meel maalgelinayso, hadday tallaabo kala qaadayso, waxa loo xil saaray waa iyada, waa laga horbaydhaya. Marka labada xadhiga degmada Wajaale yaale, wixii dhinacaa ka xigaana sharcigu ka fulo, wixii dhinacana sharcigu ka fuleeyahay. Waxa uu shirku ku baaqayaa, wasiir, in dowladdu sharciga fuliso mahmaa kaanat duruuf. Qodobka labaad ee ka soo baxay warmurtiyeedka madashu wuxuu noqday in la abuuro maalgashi ku dhisan iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, triple B-gii. Dowladda iyo ganacsatadu inay wax wada maalgashadaan. Tusaale ahaan, iminka waxaa waddankeenna ku batay xanuunada loo tegaya dibadda. Qof kasta faamiligiisii dibaddu ku maqan yahay, boqolaal kun oo dollar way kaga baxaysaa sanadkii. Marka la isku geegeeyo, malaayiin dollar oo bajetkeena ku dhowaada qaarkood ayaa nagaga baxda. Marka miyaanay dowladda iyo ganacsatada iyo bahda caafimaadku wada maal gashan karin cusbitaal lagaga maarmayn dibadda loo baxo? Taana qodobkaasna qodobka labaad ayuu madashu ka dhigtay warmurtiyeedka. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo madalaha wacyigelinta ee lagu xoojinayo dad dowladnimada iyo kobca dhaqaalaha. Tan maanta aynu hayno oo lasii xoojiyana shirku waa ku baaqay. Qodobka afraad, in wasaaradda warfaafintu kor u qaado doorka wacyigelinta. Waa waajibaadkii wasaaradda ayaa laga doonayaa inay si coverage buuxa u siiso bulshada. Qodobka shanaad, in la sameeyo maalgashi caafimaad oo ay ka qayb wada qaadanayaan dowladda, ganacsatada iyo bahda caafimaadku. Qodobka lixaad, in kor loo qaado kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha. Waa in dee aynu maanta o dhan ka hadlaynay dadku inay fahmaan dowladdan inay iyagu leeyihin, dowladdu inay iyaga tahay. Ingiriiskii inama haysto, faqashtii inama haysato, waa dowlad, waa inagii baa ismaamulayna. Marka taana in awoodda la saaro iyo qodobka lixaada. Qodobka toddobaad ee madashu ku baaqaysaa waxa weeye iyo shirweynahan ka soo baxay in la dhiirigeliyo maalgelinta qurbajoogga Somaliland ay ku samaysanayaan dalka iyo guud ahaan maalgashiga gudaha. Ganacsigii wuu isbedelayaa, in dalku maalgashi gudaha uu xoog u abuurmo ayay madashani murmurtiyeedkeeda ka mid oo qodobka toddobaad ah. Qodobka sideedaad, in awoodda la saaro barashada xirfadaha. Halkan aqoon-yahankeenii maanta markay inoo falanqeeyeen caqabadaha jira in dhaqaalaheennu hoos u yaallo, dee waxaa ka mid ah human capitalkeennii baa weli hooseeya. Sacad Cali Shire wuxuu ka sheekeeyey in ku dhow 20,000 oo ajanabi ah oo xirfadlayaal inaga dhex shaqaystaan. Somaliland miyay ka maarmaysaa 20,000 oo shaqo oo ka dhex abuuran? Kama maarmayso. Marka waa in dadkii xirfadaha la baro, xirfadaha in la baro. Qodobkaasi waa qodobka sideedaad ee warmurtiyeedka. Qodobka sagaalaad, in la kordhiyo cilmi baadhista jaamacadaha, weliba doorka yaa yeelanaya doorkaa in la kordhiyo cilmi baadhista lana xoojiyo barashada wadaniyadda, gaar ahaan iskuullada. Ilmuhu standard one ha lagu ababiyo wadaninimadan tan aynu ka sheekaynayne, wacyigelinta aanu qaadanayno, dee ha ku koro ilmaheenu. Marka manhajka dugsiyada ee waxbarashada waa in xoogga lagu saaraa civic educationkii oo wadaniyaddii lagu baraa ilmaha. Qodobka ugu dambeeya waxaanu isla garannay oo aan halkan kusoo jeedinaynaa in la sameeyo hal goob adeeg, one stop shop. Qofka Somaliland maalgashanaya, wasaaraddii maalgashiga, tii ganacsiga, tii macdanta ee uu macdanta maalgashanayay, tii arrimaha ganacsiga ee layska qaadanayay, waa inuu hal qol ka wada heli karaa. Qofka muwaadinka ah iyo qofka ajanabiga ee dalkeena inuu maalgashado doonaya. Absolutely, waaba ta koowaad. Caymiskaa isaga wacyigelin gaaraba ka samaynayna waa wax loo baahaya. Marka 10-kaa qodob ayaa shirkeennii ka soo baxay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha. Waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaa kaloo inu geli doonaa photo group. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo Axmed Ismaan Batuun, Jaamac, agaasime Jaamac, Faysal, Agaasime Axmed, Zaynab, dhammaantiin shaqo wacan baad qabateen. Waxaa kaloo halkan aanan ilaawi karayn warbaahinta, ta dowladda iyo ta privatekaba, oo si wanaagsan warkeennii u gudbisay, iyadoo maanta halkan hawl culus oo muhiim aan ku haynay, daafaha caalamkana laynagala daawanayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.